Waxaa magaalada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag maanta lagu caleemo saaray Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Madashan qurxoon ee lagu caleemo saarayo boqorka ayaa ahayd madal dhaqan oo kulmisay madaxda dhaqanka, waayeel, guurti iyo haldoorka bulshada, ayna kasoo qayb galeen salaadiin, jiif caaqilo, waayeel, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wakiilka suldaanka guud ee beelaha dega Sanaag Bari, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Calashire, isla halkaana ku caleema saaray boqorka cusub.
Waxaan ballan qaadaynaa, aniga oo ah wakiilka suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaan, waxaa la rabaa inaynu ballan qaadno inaynu boqorka aynu garab istaagno oo aynu la shaqayno. Waxa aan hadda soo dhammaynay caleemasaarkii iyo caana kushubidii boqorka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahay inuu ka dhigo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida jiif caaqiladii kasoo qayb galay caleemasaarka Boqor Ibraahim.
Sheekh caaqilkii ee Bohogeeslay ahna xildhibaankii beesha, waxaanu si rasmiya u dooranay boqorka garab sare Ibraahim Maxamed Xasan.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa boqorka cusub inuu noqdo boqor beesha anfaca.
Maanta caleemasaarka ka dhacaya Ibraahim Maxamed Xasan oo beesha soo dooratay, annaguna nala ku casuumay xanayaana mabruuq.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay salaadiin, waayeel iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Maanta soo caleema saartay, waxaan leeyahay kumaydaan guurin, halkay lahayd baa dhigteen beesha soo doortay ee boqorka.
Waxaa Ilaahay u weydiinaynaa hawshaa loo caleema saaray maanta ee xilkaa uu qaaday Ilaahay u fududeeyo, innaguna aynu noqono garbaha kala shaqayn doona.
Waa ku doorannay, waa lagu doortay. Ku soo dhowow golaha isimada, marka hore Sanaag Bari, marka xiga Soomaaliyeed oo dhan.
Anagoo ka wakiila beesha Muuse Abokor ee gobolka Sanaag, waxaanu boqorka waa soo dhaweynaynaa, waanu calama saaray.
Boqorka cusub, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa halkaa ka soo jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo ducooyin.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh iyo dhammaan cidda ka soo qayb gashay, kaloo timi ee na soo ajiibtay, dhammaanteed waa salaamayaa. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahay horta marka u horraysa ha isu keen sakhiro. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa lay dhiibay in Ilaahay ugu asturo. Waxaan ka baryayaa in cirka raxmad khayr qabta Ilaahayna siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV.